Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkan waxaa ugu waaweyn: iyadoo caalamka ku jiro xaaladda safmarka COVID-19 ayaa safaaradda Maraykanka Tanzaniya ka digtay in magaalada Daarasalaam ee dalkaasi ay tahay meel aad si fudud uga qaadi kartid coronavirus. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa safmarka koronaha iyo Afrika. Wararka kalena waxaa ka mid a: waxaanu caawa diiradda si gaara u saaraynaa xaaladda Liibiya oo safmarku halis ku hayo waddan awalba colaada la degeen. Caawa waxaanu eegaynaa xaaladda caafimaadka dhimirka ee coronaviruska uu ku yeeshay dadka Nigeria, iyadoo iminka la qaadayo xayaraadihii dalkaasi saaraa. Xagga mootooyinkana caawa waxaanu idiin haynaa dhugdhugle yar oo aad raaci karto iyadoo la ilaalinayo kala fogaanshaha bulshada. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, caawiya caalamka. Iyadoo iminka waddamo badani ay dabciyeen xayiraadaha lasoo rogay wakhtigii coronaviruska, ayaa magaalo ku taalla waqooyiga Shiinahu ay dib iyadu u soo rogtayba xayiraadihii hore, kadib markii kiisas cusub oo laga helay halkaasi COVID-19-ka ah. Magaalada Shiiliin ayaa dhammaanba joojisay xidhiirka gaadiidka ee caalamka la lahayd. Waxaa kaloo la joojinayaa inay dadku isu yimaadaan. Tareenada iyo basaska gudaha ayaa iyagana la mamnuucay. Makhaayadihii, goobihii jimicsiga iyo goobihii kale ayaa albaabada laysugu laabay. Tani ayaa imanaysa iyadoo maamulayaasha iyaguna magaalada kale Shiinaha ku taalla Wuhan ay bilaabeen inay baadhaan dhammaanba 11-ka milyan ee qof ee magaaladaasi ku nool, kadib markii kiisas cusub laga helay. Dhanka kale haddaynu u soconay America, Dr Fauci, madaxa xakamaynta cudurrada faafa ee Maraykanka, ayaa isagu ka digaya in dhaqso loo furo ganacsiga iyo magaalooyinka dalkaasi.
Khatar dhab ayaa jirta oo keenaysa safmar aadan awoodi doonin inaad maarayso, kaas oo dhabtii si aan la filayn dib kugu dhigaya. Ma ahan in dhibaato ama geeri uu ku horseedayo, taasoo laga fursan karo, balse dib u dhac ayuu ku keenayaa sidii uu dhaqaalaha u soo kaban lahaa. Saacadda ayuu dib u celinayaa halkii uu hore u sii socodsiin lahaa. Taasna waa walaacayga ugu weyn.
Haddii aynu eegno tirooyinka ugu dambeeyena soo gaadhaya, waxaa jirta in kiisaska caalamku iminka ay gaadheen 4.2 milyan oo kiis in ka badan. Dhimashaduna 300,000 ayay kor u dhaaftay ilaa hadda. Qaaradda Afrika haddaynu usoo daadegno, 69,460 kiis ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay COVID-19, waxaana uu galaaftay viruska oo u dhintay dad ka badan 2,395 qof. Dhanka kalena, safaaradda Maraykanka ee Tanzania ayaa sheegtay inay aada u sarreyso fursadda ah inaad viruska corona ka qaado magaalada Daarasalaam oo ah xarunta dhaqaalaha ee Tanzania. War-saxaafadeed ay soo saareen safaaraddu ayay ku yidhahdeen: waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha dowladda Maraykanka iyo dadkooduba inaanay guryahooda ka bixin iyadoo baahi asaasi ay jirto mooyaane. Waxaa kale oo Maraykanku digniinta ku dareen in dalkaasi ee gargaarkiisa caafimaadku uu yahay mid xadidan, bukaankana ay halis geli karaanba intay sugayaan dawada. Tanzania ayaa ilaa hadda laga helay 500 oo kiis oo COVID-19 ah, dhimashaduna waa 21 qof ilaa hadda. Madaxweyne John Magufuli ayaa isagu buuq dhaliyey kadib markii uu shaki geliyey saxnaanshaha baadhitaanka la sameeyo, isagoo xayiraado ka fudud kuwa waddamada kalena halkaasi ku soo rogay. Dalka South Sudan, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa iyaguna sheegaya in markii ugu horreysay ay kiisas ku heleen viruska ah goobaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin. Laba qof ayaa laga helay kaam ku yaala Juba caasimadda, midna waxaa laga helay waqooyiga dalkaasi meesha la dhaha Benuto. Hore ayaa looga digay in kaamamkaasi barakacayaashu ay degan yihiin oo ay degan yihiin dad gaadhay 200,000 ay khatar ugu jiraan faafista coronavirus. Dalka Libiya, COVID-19-ku wuu joojin kari waayey mid ka mid a colaadaha ugu dheera Afrika ee socday 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa in khilaafkii uu sii siyaadayba, iyadoo hogaamiyaasha dunidu ay ku mashquulsan yihiin masiibooyinka caafimaad ee ku habsaday. Genaraal Khalifa Xaftar ayaa isagu doonaya inuu isku ballaadhiyo dalkaasi oo uu quwadiisana u muujiyo dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Wakhtigan xaadirka ah, 64 kiis ayaa laga xaqiijiyey Libiya oo coronavirus ah, iyadoo markii horeba hanaanka caafimaadka ee dalkaasi dagaalku uu la degay. Caaisha Afrax ayaa soo jeedinaysa.
Iyadoo dunidu ay la daalaadhacayso la dagaalanka COVID-19, Liibiya jiideeda hore weli waxaa ka soconaya dagaal sokeeye. Dowladda Tripoli dagaal socday sanad oo ay kula jireen Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo xoogaga isaga taabacsan ayaa uga soo horeeyey COVID-19.
لم ولن نفرط في
3 toddobaad ka hor, ra-iisul wasaare Fayis al Sarraaj wuxuu ballan ku qaaday inaanu ka tanaasuli doonin madax bannaanidooda iyo dhulkoodaba.
رؤوس ساكنيها.
Dabayaaqadii bishii Maaj, kadib marka uu lumiyey badi dhulka ku hareeraysan caasimadda oo ay ciidankiisu qabsadeen, Jenaraal Xaftar wuxuu kala soo xiriiray dadweynaha Liibiya warbaahin isaga u gaara.
نعلن استجابة القيادة العامة.
Wuxuu sheegay inuu aqbalay waxa uu ku andacooday inay tahay amar ka soo baxay rabitaanka dadka. Wuxuu kaluu tilmaamay inuusan mar dambe diyaar u ahayn ka qaybgalka wadahadallada siyaasadeed ee dhexdhexaadinta ee Qaramada Midoobay. Bil kadib markii laga helay COVID-19 dalka Liibiya, khilaafkuu sii siyaaday, iyadoo saameyntiisuna ay siyaaday. Khasaaraha ka soo gaaray rayidka iyo dadka barakacaya ayaa sii badanaya. Taniyo bishii Janaayo, xanibaadaha ay dekadda shidaalka saareen ciidamada Khaliifa Xaftar ayaa sababay dalkan inuu seego dakhli gaaraya balaayiin. Ilhaan waxay tidhi, fayraskan wuxuu u fududeeyey kuwa quwadda doonaya inay helaan inta uu adduunku ku mashquulsan yahay safmarka xanuunkan wado, taasoo sababtay inay sii badato dhibaatada iyo dhibanayaasha dalka Liibiya. Sidoo kale, khilaafka iyo fayraska korona waxaa ku dhex jira dad qaxooti iyo soo galooti isugu jiro, aanna haysan sharci ay ku helaan gargaar caafimaad. Nidaamka caafimaadka Liibiya ayaa tobannaan sanaba ahaa mid liita.
Sidiisaba nidaamka caafimaad ee Liibiya wuxuu ahaa mid iska liita, iminkana burbur baabu qarka u saaran yahay. Waxaa taa usii dheer, ilamaa 15 cusbitaal ayay saameeyeen dagaaladani, oo qaarkood lagu talagalay inay caawiyaan bukaanada safmarka. Dadka Liibiya waxaan ugu baaqanaa inay u midoobaan la dagaalanka fayraska iyo safmarka.
Balse dhinacyada ku hardamaya dalkan, muhiimadooda koowaad waa inay xukunka gacanta ku dhigaan.
Haddaynu eegno dhanka Soomaaliyana, tirada laga helay COVID-19-ka ayaa sare u kacday, waxaana imika dhaaftay 1219. Inta badan kiisaska la xaqiijiyay waa magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku yaallo cusbitaal keliya dowladdu ay ku xanaaneyso dadka cudurkaasi qaaday. Haddaba Skype-ka magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Kalkaal, Doctor Usaama Cabdi Cali. Doctor Usaama, soo dhowow. Maxaad nooga sheegi karaysaa idinku dhakhtarada haddaad tihiin gaarka loo leeyahay, sidee bay yahay qalabkiina iyo agabkiina aad kula tacaalaysaan waktigan ee xaadirka ah ee uu safmarku socdo?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Bidhaan. Runtii xanuunka coronavirus waa xanuun Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba si isku mida u saameeyey ama si daran u saameeyey. Soomaaliyana, sida ka muuqataba xogaha ay soo gudbinayaan wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka qaranka, waxay muujinaysaa in xanuunku uu aada u soo badanayo. Isbitaalada gaarka loo leeyahay ama isbitaalada privateka ee ku yaala magaalada Muqdisho, runtii maadaama xanuunkan uu yahay xanuun meel walba taabanaya, waxay sameeyeen abaabul oo maaragtay isbitaal walba goonidiisa u tahay. Si khaasa isbitaal walba wuxuu ugu dadaalayaa inuu abuuro goobo karantiil ah, goobo ama ICU da ama xaaladaha meelada xaaladaha degdega ah loogu shaqeeyo dadka, inuu keensado ventilatoro, inuu tababaro shaqaalihiisa, bukaanadii inuu kala fogeeyo, qandhada dadka in laga cabiro iyo waxyaabo badan. Cisbitaal walba si iskiisa ayuu u dadaalayaa. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna waxaa u malaysaa inay lasoo qabsanayso dadaalada ay sameynayaan goobaha caafimaadka dalka.
Waan gartay, waad mahadsanta, Doctor Sama. Markaad eegto xaggan xagga baadhista, sideebaa Soomaaliya guud ahaan wax loo baadhaa? Waad og tahay, ma qofku markuu xanuunsadunbaa la baadhaa? Ma sidee, maxaa loo maraa xagga baadhista markaad eegto?
Guud ahaan Soomaaliya sheybaarka ay ku tiirsan tahay waa sheybaarka qaranka Soomaaliya, waa isha keliya oo hadda Soomaaliya wax u baaraysa. Soomaaliya waxaa laga baarayaa xanuunkan dadka la imaada calaamadaha, weliba kuwa xaaladaha daran gala iyo weliba kuwa la hubiyey inay la kulmeen dadka la hubiyey inay qabeen xanuunkan. Weli ma jiro baaritaan dheeri ah ay dowladdu ama hay-adaha kaleba ay sameeyeen oo si guud loogu baarayo bulshada ama waxyaa dad bulshada laga soo xulay oo random ah lagu baarayo. Weli ma aysan sameynin hay-adaha. Taas waxay caddaynaysaa in masawirka saxda ah ee xanuunkan aanan weli Soomaaliya aanan lahaynin.
Waan gartay. Doctor Usama, maxaad inaga sheegi karaysaa adigoo soo koobaya shaqaalihiina ama dhakhtarada gaarka loo leeyahay qalabkii laysku ilaalinaya iyaga laftigooda lagaga ilaalinaya cudurka ma haysaan, ma heshaan, xaalku halku maraya?
Qalabka layskaga ilaaliyo ama PPE ga wax loo yaqaano ee layskaga ilaaliya xanuunkan waa u yaalaa Soomaaliya, wayna isticmaalayaan shaqaalaha caafimaadka guud ahaan Soomaaliya, walow wadan oo caafimaadkiisa intaas uu mataqaanaa soo dunsanaa, intaas uu soo burbursanaa, adduunkiis ku socodkiina uu xayiran yahay, awoodda uu u yeelan karo inuu sii xakameeyo ama uu sii haysto qalabkaas ay adag tahay. Shaqaalaha cisbitaalada, isbitaalkeenna iyo isbitaalada kale ee magaalada waxaa looga dhigay diyaar inay isticmaalaan qalabkaas, laakiin lama oga ilaa muddo intee lag ayuu sii hayn doonaa qalabka.
Waad mahadsan tahay, Doctor Usaama Cabdi Cali oo igaga soo biiraya magaalada Muqdisho. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka caawa. 24 qof ayaa dhimashadu gaadhay kadib weerarkii shalay ay mintidiintu ku qaadeen cusbitaalka Umusha ee magaalada Kaabul ee Afghanistan. Dadka dhintay dhammaantood waxay ahayn carruur iyo haween, waxaana ku jiray laba ilmo oo markaasi unu dhashay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa cambaareeyey weerarkani. Dhanka kalena, waqooyiga dalkaasi qof miidaama ayaa dad xabaal jooga isku qarxiyey, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof. Kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ah ayaa iyagu weerarkan sheegtay. Shirkadda Facebook ayaa sheegay inay kor u qaadeen qoraalada ay ka saarayaan boggooda, kuwaasi oo ah xadgudub islamarkaana ku baaqayay gacanka hadal iyo nacayb. Shabakadda ayaa baraha bulshada iyadoo haysata ayaa 5 milyan oo dhigaal ka saartay oo ay ururada nacaybku faafinayeen oo ay soo dhigeen January ilaa March. Saddex jibaar ayay ka badan tahay wakhtigii markii hore ahayd. Waxaa kaloo ay digniin u gudbiyeen 15 milyan oo fariimood oo macluumaad beena ka faafiyey COVID-19. Waxaa weli inoo soo socda, waxaanu eegaynaa xaaladda caafimaadka dhimirka ee coronavirusku ku yeeshay dadka Nigeria. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweynaa: iyadoo caalamka ku jiro xaaladda safmarka COVID-19 ayaa Maraykanku ka digayaan in magaalada Daarasalaam ee Tanzania ay tahay meel fayrusku si dhib yar looga qaadi karayo. Caawana waxaanu diiradda saaray xaaladda Libiya oo safmarku halis ku hayo, iyadoo colaadina ay halkaasi ka holcayso. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sii wada digniinta ku aadan dhibaatooyinka xagga dhimirka ah ee ka dhashay inta lagu jiro COVID-19-ka oo ay gaadhi karaan bay yidhahdeen heer aan hore loo arag, iyadoo ay kordhiso tirada kiisaska dadka cudurkaasi uu ku dhacayo dhimirkii. Xakamaynta faafitaanka ayaa waxaa iyaguna xanibaya laleeyahay ilihii dhaqaale oo iyaguna saameyn ku yeelanaya dadka maskaxdoodii ama dhimirkoodii. Malaayin qof ayaa iyagu shaqo beelay oo ay dhibaato dhaqaale haleeshay. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo eegaya warbixintan.
Dib ugu laabashada nolosha kadib xayiraaddii, dadka reer Nigeria ee Lagos waxay isku dayayaan inay la qabsadaan sidii caadiga ahayd, laakiin iyadoo dhexda marada loogu xirtay sidii dhaqaalaha loo ilaalin lahaa, qaar ka mid ah ganacsiyada yaryar ayaa mar horeba lagu qasbay inay shaqaalahooda dhimaan. Olelkiin wuxuu ka mid yahay kuwa shaqooyinkoodii waayey. Wuxuu leeyahay saamayn ayay ku yeelatay kalsoonidiisa.
Waxaan dareemayaa inaanan cidna anfici karaynin, waayo markaad eegto waxyaabihii xitaa yaraa aasaasiga ahaa ma iibsan karayo, ma bixin karayo, sidan kuma noolaan karayo. Ma ogi sida ay dadku sidan ula tacaalaan markaad gurigaagii joogto.
Ee aanad haba yaraatee waxbaba qabanayn, inaad iska fadhididu. Waayo, anigu ma jecla inaan dadka baryo. Waxaan jeclahay inaan cagahayga ku istaago oo aan anigu is anfaco. Iminkana waynu aragnaa xaaladdu inay sidan tahay. Waxaan ka fikirayaa bal mustaqbalku sida uu noqon doono.
Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa in ku dhowaad kala bar dhammaan shaqooyinka Afrika ay lumi doonaan inta lagu jiro aafada, taasi oo culays saaraysa caafimaadka maskaxda. Waxaa intaasi dheer, ku dhowaad 3 bilyan oo qof oo dunida ku sugan ayaa hadda guryahoodii lagu xanimay ama karantiil ku jira, arrinkaasi oo WHO ay leedahay wuxuu kor u qaaday heerka walbahaarka ku lamaansan kelinimada iyo buufiska. Dalka Nigeria, inkastoo xayiraadaha la qaaday, weli waa mamnuuc isku imaanshiyaha dadka badan, isdhexgalka bulshada iyo tegista goobaha cibaadada. Goobtan waa mid ka mid ah shineemooyinka aan jeclahay. Kumanaan kun oo qof ayaa halkan u imaan jiray toddobaad kasta si ay ugu baashaalaan filim ama labo, waxayna u adeegsan jireen maskax dejis. Laakiin hadda kuraastani bannaan waxay muujinayaan ilaa iyo inta wax isbedeleen. Iyadoo dad badan shaqooyinkoodii waayeen, culayska caafimaadka ee maskaxda ayaa sii kordhaya. Balse tani ma ahan markii koowaad ee gobolka uu la tacaalo aafo. Mid ka mida jawaabaha ayaa ahaa in cunto iyo adeegga aasaasigaha la bixiyo. Jean Claude Mukanzo wuxuu ka soo shaqeeyey safka hore ee lagula tacaalayay faafitaankii cudurka dilaaga ah ee Ebola, laakiin wuxuu leeyahay inkastoo hababka qaar wada shaqayn karaan, taageerada iskaashiga ayaa xadidan.
Waxa xilligan COVID aan la'nahay balse aan haysanay markii uu Ebola jiray waxay ahayd saaxiibbo na siin jiray waxyaaba ay ka mid yihiin qalabka cuntada. Balse hadda uu COVID jiro aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay ma jiro dhaqaale ku filan. Dhammaan dalalka deeqbixiyaasha isla culayskan ayaa haysta.
Dalal badan oo Afrika ah ayaa laga yaabaa inay iskood guntiga dhiisha ugu xirteen dhibaatadan dhaqaale ee fayraska. Hase yeeshee, waxay rajaynayaan dadaalada xakamaynta ee socda inay si dhaqso ah gaashaan ugu noqdaan saamaynta caafimaad ee maskaxda.
Haddaba, si aynu xog ogaano saameynta arrimahan ka dhashay xayiraadaha fayruska corona ee walbahaarka kale ee ku gadaamanba, waxaa London igaga soo biiraysa Doctor Warsan Saalax oo ah dhakhtar ee cudurada dhimirka ah. Doctor Warsan, soo dhowow. Warbixinta waa daawataan u malaynayaa. Markaad eegto xaggan karantiinka iyo dadkii oo dee dhaqaale xumo ay saamaysay mooyaane, maxaa kale nagu kordhin kartaa ee dhimirka uu dhibaato u leeyahay ee coronavirus xayiraadihiisu?
Cabdiraxmaano, ma jecli inaan isticmaalo dhimirka, waayo dadka waxay istusayaan cudur oo lagu soo magacaabay dawooyin u qaataan. Anu waxaan ka jeclaa inaan isticmaalo caafimaadka maanka ama maskaxda, waayo caafimaadka maanka ma u baahna in uu aada cudur kugu dhaco keliya, waana wax asaasi u ah caafimaadka jirka. Wadamadaanu ka nimi waxay dadku u arkaan inay maskaxdiiyo jirku aynay isla socon, laakiin way isla socdaan. Waxaa laga yaabaa hadduu cudurku kugu dhaco inuu maankaaga saameeyo, ama maanku markuu ku xanuuno uu jidhkaaga saameeyo. Marka labadaas way isku xidhan yihiin, laakiin ma aha only inuu kaa maqnaado cudurku. Markaas aniga oo taas ka duulaya, waxaan idiin sheegaya in waxyaabo badan, yani waxaan maraynaa waqti caafimaadka adduunka oo dhani mugdi ku jiro, aananu saadaalin karin sida ay arrimuhu noqonayaan. Markaas waa caadi in la warwaro. Waxyaabaha badan ee laga warwari karaana waa shaqada. Talo shaqadaydiima ku noqon karaa? Lacag halkaan ka keenaa? Macayd baa noqon doonaa? Caruurtaydiiyo gurigii oo iskuul tegaynin ma sidaan mala qabsan doonaan markay iskuulka ku noqdaan? Maxbaa dhaafaya? Warwar badan baa dadkii haya. Ta kale, dadka waxaa ka haya warwar caafimaadkooda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo cudur jidhka ah leh, sida oo ka dhigaysa, u jilcinaysa in uu coronavirus ku dhaco. Markaas taasna warwar bay keenaysaa. Marka warwaro badan oo run ah baa jira, laakiin iyadoo sidaas tahay, waxaanu cidladan aanu dadka leenahay guriga isku soo xidh aad bay Soomaalida iyo Afrikaanka iyo dadka ka yimi wadamada collectiviska ah, collectiviska waxaan ka wadaa bulshada ku dhisan oo weliba saboolka ah, oo aanu isku hadlaynayno dee waalidkeena iyo asxaabteena, inaan cunto lasoo cunno, inaan lasoo sheekayso. Waxaa laga yaabaa dadku inayna.
Telefoon
Saameyn dheeraaday ku yeelanaysaa.
Haysan.
Waa tahay, Doctor Warsan, haddaan hore ugu socdo xagga, waad og tahay, waad aragtay dad badan ba waxay faafinayaan warar beena kutiri kuteen dadkii xaggii caafimaadka ku saabsan. Kuwaasi laftigoodu ma sii abuuri karaan khalkhal qofka maankiisa ay ku ridaan oo dhibaata?
Ha, taas way ku sii ridaysaa warwar badan iyo walaac, waayo maba garanayno dee dhakhtarkii adduunyada hore u maray baaban garanaynin sida loo qaado iyo sida loo daweeyo. Markaas waxyaabaha mugdigu ku jiro oo dhani bani aadamka caadi bay u tahay inuu warwar iyo walaac ka dhasho.
Xaggan kale maxaad imika, doctor ahaan Warsane, maxaad dadka u sheegaysaad kula talin lahayd wixii talooyina adigoo soo koobaya haddii ay warwaradaas iyo dhibaatooyinkaas ee maankii ay la soo darsaan?
Hadduu warwarku caadi yahay, taasina waa caadi xaaladan caafimaad aanu marayno hadda. Laakiin haddaad is aragtid inuu warwarkii kula wareegay oo naftaadii oo dhan kaa hor istaagay waxyaabihii aad qaban jirtay, sida cunto kariskii, isnadiifiskii, guri hagaajiskii, hurdadii, markaas waxa weeyaan in aad ku dhaqaaqdo tallaabooyin badan ay ugu muhiimsan tahay horta in aad dhelitir ku samaysid noloshaada sidii aad markii horeba u lahayd. Marka hadda intaad fadhiisatid maanta oo dhan ha qoslin, waayo taasi wax ama farxad waxa ku gelinaya keliya ha samaynin.
Waan gartay.
Adiga yani farxad badan way xun tahay, muxuu ahaa, shaqada badanna way xun tahay, waa inaad dheelitirtaa.
Doctor Warsan, waan kaa dhex gelay adoo soo koobaya. Qoysaska khilaafkooda maxaad ka leedahay batay?
Horta cidlada iyo waxqabad la-aantu, haddaadan naftaadii nidaaminaynin, waxay ku keeni kartaa xanaaq badan, muran badan, isjiijiid badan. Markaas waxaan dadka kula talin lahaa in ay nidaam u samaystaan noloshooda.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Warsan Saalax. Doctor Warsan Saalax.
Qabtaan guriga inay isku mashquuliyaan, beer hadday leeyihiin beerta fashaan.
Waktigaa iga yaraaday. Doctor Warsan Saalax, aad baan kuu salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Bal iminkana waxaynu u gudbaynaa wararkii ciyaaraha. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ayaan ciyaartooyga loo ogolaan doonin inay isjilaafeeyaan ama isdakhlaan oo ay isku dhacaan. Garoomadana waa la buufin doonaa oo markaa dib loogu bilaabaya baa la tababarka xil ciyaareedka Isniinta soo socda. Waa tababarka un, laakiin waxaa ka qayb geli doona baa la tira yar oo ciyaartooy, shan ciyaartooy oo keliya ayaa la ogolaanaya. 15 mirirna waa la ciyaaraya, 75 mirir ayaan ujeedaa. Waxaana laga codsanayaa inay ilaaliyaan habdhaqanka kala fogaanta bulshada. Ciyaartooygii hore ee qaranka ee dalkan Ingiriiska Eni Aluko ayaa raaligelin ka bixisay kadib markii ay Twitterkiisa soo dhigtay iyadoo u muuqata inay cambaaraynayso dadka shaqada ka fadhiistay wakhtiga safmarka ee dowladdu mushaharka siinayso. Waxaana sheegtay ciyaartooyga Chelsea ee Juventus ba usoo ciyaartay in dhaqankaasi yahay dhaqan ku dhisan isku tiirsanaan iyo iska fadhi oo wax qaado. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday 80% mushaharka shaqaalaha oo gaadhaya 2500 oo giniga sterliniga. Nin u dhashay dalka Hindiya oo makaanig ah ayaa go'aansaday inuu sameeyo arrin uu kaga gudbayo kala fogaanshaha bulshada caqabadaha ka jira. Wuxuu sameeyey mooto si khaas ah loo farsameeyey si ay ula jaan qaado kala dheeraashada bulshada inta lagu jiro safmarka koronaha. Cismaan Cabdi Xasan ayaa eegaya mootadaasi.
Waa mooto u samaysan habka kala fogaanshaha bulshada oo labada qof ee isla saaran, darawalka iyo qofka rakaabka ah, ay u dhexaysa 1 mitir. Baata Saha waxa uu doonayaa in inantiisa ay iskuulka si badqab ah ku gaarto. In yar uu kaydsaday ayuu xalkan ku gaaray.
Waxaan isweydiinaya inanteeda sidee baan iskuulka u geyn karayaa anigoo mootada saaraya marka iskuulka dib loo furo, islamarkaana raacayna habka kala fogaanshaha bulshada. Marka waxaa igu soo dhacday fikirkan ah in aan sii dheerayn karo mootada, sidaasna ay inanteedu ku raaci karto iyadoo aan ay noo dhexayso masaafo gaadhisa 1 mitir. Sidaas ayaanu ku sameeyey dhugdhugleeda.
Mooto duq ah ayuu ka soo iibsaday suuqa alaabaha la tuuro. Markaas ayuu laba ka kala dhigay.
Waxaan ku soo iibsaday $53 oo meelaha alaabta lagu tuuro ayaan ka soo iibsaday. Dabeetana aniga ayaa sii dheeraynaya, baytarina waan ku sii xidhayaa. Iminka mootadu way shaqaynaysaa.
Waxay ku shaqaysaa batari, xawaaraheeduna waa 40 kilomitir saacaddii. Kala xirnaanshaha dadka weli ma dhammaan, balse mashruuca Baatha ee in dadku kala fogaadaan waa u diyaar Marka iskuullada dib loo furo.
Cawaysin wanaagsan, nabadgelyo.